Xogo sirdoon oo ay heleen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta magaalada Baraawe ayaa waxa ay ku beegsadeen goobo gaar ah oo u ahayd argagixisada fariisan ay kasoo maleegaan dhagarta ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan, ciidanka ayaa waxa ay ka fuliyeen dhammaan xaafadaha magaalada, deegaanada ku xiran iyo wadooyinka muhiimka ah. Dhanka kale, ciidanka ayaa intii ay ku jireen howlgalka waxa ay ku burburiyeen shabakado argagixisada u ahayd isku xir, islamarkaana ay ku kala xog qaataan, iyadoo gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad la tuhunsan yahay in xiriir iyo wada shaqeyn dhow la leeyihiin khawaariijta. Kabtan Cumar Cabdulaahi Yaalow, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Baraawe oo howlgalka hogaaminaya, ayaa goobihii ay tageen kula dardaarmay shacabka inay qayb ka noqdaan sugidda amniga, soona gudbiyaan wax waliba oo carqalad ku ah deganaanshiyaha bulshada. Maalmihii ugu dambeeyay, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta magaalada Baraawe ayaa waxa ay wadeen howlgallo culus oo ujeedkoodu ahaa beegsiga kooxaha khawaariijta ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada ku xiran magaalada Baraawe, waxaana dhowr jeer oo hore ay ku guuleysteen in ay nolosha kusoo qabtaan horjoogayaal, iyadoo la dilay tiro maleeshiyaad ah oo wadooyinka u geli jiray dadka gaadiidleyda kana qaadan jiray lacago baad ah. Dhammaan howlgalladan guuleystay ayaa si wada jir ah waxaa kaga mahadceliyey shacabka isticmaala wadooyinka muhiimka ah ee magaalada soo gala, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka oo ay si gaar ah u saameyn jirtay. Kabtan Taliya Cumar Yaalow, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Baraawe, ayaa carabka ku adkeeyey in howlgalkan uu sii socon doono, sidoo kalena gacan ay kula dagaalamayaan cadowga, gacanna ay ku caawin doonaan shacabka Soomaaliyeed. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.